Jimca kariim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo macigaaga. Haddii aad fadlan janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto ama aadna soo booqatana, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad fiideogan ka heshayna, laagaree oo sii sheergaree, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan maanta idiin hayaa run ahaantii dad in badan ka hor idinkugu dambeysay, waa Mursal Muuse iyo Yurub Geenyo oo dalka Masar ku samaysan rabo show, weliba show aada u qiimo badan. Waa fanaaniin hore oo waqti fiican kusoo qaatay fankoodii. Maantase waxaan rabaa in aan saddex qodob fideogan dhexdiisa aan idinkugu faahfaahiyo ama aan idinla wadaago. Qodobka koowaad waxa uu yahay showga ay samaysan rabaan Mursal Muuse iyo Yurub Geenyo. Midda labaad waa isla Mursal Muuse waxa uu samaystay Facebook page. Afkiisa ayaan ka dhagaysan doonaa ama ka daawan doonaa, si uusan mar kale hadhow haddii pagekaasi wax loogu soo qoro uusan u dafirin inuunan isaga lahayn. Waadna maqli doontaan. Tan saddexaadna waxa ay tahay iyadoo ay ka maqan yihiin laba fanaan oo mug iyo miisaan ku leh xidigaha geeska oo berisamaad ahaa, laakiin maanta weli ay wax kasii dadambeeyaan, ayaa waxa ay samaysteen guddoomiye cusub. Run ahaantii waa arrin lagu farxo in ay maamul samaystaan xidigaha. Haddaba waxaan idinkugu hormari doonaa showga ka dhacay dalka Masar. Sida aad ka arkaysaan sawirkan idiin muuqda waa showga iyo xilliga ay qabsan doonaan Mursal Muuse iyo Yurub Geenyo oo ah dad rugcadaa fanka Soomaaliyeed aad mug iyo miisaan ugu lahaa berisamaadkii. Maantase weli waxa ay leeyihiin waa noolnahay oo weli kamaanan bixin saaxada fanka oo waan kusii dhex jirnaa. Waxayna diyaar u yihiin taageerayaasha Masar ku sugan ee Soomaalida in ay ku qanciyaan fankoodii, maadaama ay taraag dheer usoo galeenna. Waxaan rajaynayaa reer Masar inay ismuujin doonaan oo run ahaantii ay u kala kicin doonaan showga, si fiicanna uu ugu qabsoomi doono. Sidaas ayaan rajaynayaa. Idinkana Soomaaliya ha ka hagranina, ugu hambaliyeeya una sii sheergareey si ay asxaabta Masar joogto ay u gaarto showga, ay ugu camiraan fanaaniinta. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaad, waxaan doonayaa Mursal afkiisa horta in aan ka qabanaa haddii uu page-kan isaga leeyahay iyo hadduusan lahaynba. Ebel daawasho wacan.
Laakiin page-kayga Facebook aan ku leeyahay like-ta page-ka halala ogaado. Xaqaydii, asxaabtaydii dhammaantiinba. Mid horaa jiro lahaa waa iga xidhmay. Yaa hadda kana isticmaala. Koley aqaan dee in la koobiyey, aqaanay in la koobiyey anoo macquul videoga la qaataa.
Sidaas soo aragteen, Mursal page-kan, Facebook page-kan isaga ayaa samaystay. Waana ku tixgelin doonaa, waana ku yaaci doonaa. Sida uu dalbadayna waxa uu sheegay in aan ku yaacno oo aan like u saarno lana socono page-kiisa. Aad baad u mahadsanya fanaanka. Waxaanu leenahay hore u soco. Britol waxay aad kusoo qortaana waxaan rajaynayaa inaadan dafiri doonin, sida fanaaniinta mararka qaar ay wax ka dhacaan ama ay khatif galaan, ay yidhaahdaan annaga page-ka maanan lahayn, weligeena page maanan isticmaalin oo waa been abuur. Maanta waxaan rajaynayaa sida aad u qiratay in wax walba oo page-kaasi uga yimaadna ay Mursalow aad u qiran doonto ama aad u taagnaan doonto. In badan oo hore ayaa sidaas ay ugu soo gubteen dadka Soomaaliyeed oo pages ay lahaayeen fanaaniin amaba dad magac weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda, ayaa markii ay wax dhaceen kadib waxa ay bilaabeen in ay dafiraan page-kooda ama ay sheegaan inaysan waxba shaqo ah aysan ku lahayn. Aad baa u rajaynayaa in aad ka duwanaa doontid run ahaantii oo aad samayn doontid haddii ay wax ka dhacaan inaad adiga dusha u ridan doontid, haddii ay sax yihiinna inaad Soomaali intooda badan aad ku qanci doontid ayaa rajaynayaa. Waxaana mar walba ku leeyahay guuleyso adiga iyo fanaaniinta kula mid ahna. Waxaan rajaynayaa inay hore usii socdaan. Haddaba dhanka saddexaad ee mowduuca fideogan aan usoo diyaarin ama aan ugu talagalna ayaan sii gudageli doonaa. Waxa uu yahay in iyaga oo ay ka maqan yihiin labadan fanaan oo aad arkaysaan oo mugga iyo miisaanka ku lahaa xidigaha geeska berisamaadka, ayaa waxaa dhacday in ay doorteen xidigaha gudoomiye cusub. Run ahaantii gudoomiyahaas cusub waa nin dhalinyaro ah. Waxaan rajaynayaa in badan inuu dib usoo noqi doono ama soo celin doono Burburkii ku yimid fanaaniintii amaba Xidigaha Geeska oo run ahaantii barisamaad aada u haysan jiray geyiga Soomaalida meel walbo ay degaan, runtiina maanta uu ka muuqday hoos u dhac aada u weyn. Waxaa jiray isqabqabsi fara badan oo u dhexeeya fanaaniinta ka wada tirsan Xidigaha Geeska, laakiin xil walba oo la qaadaa, Ilaahay hadduusan kugu asturin, aad bay u dhib badan tahay. Waxaana rajaynayaa in run ahaantii fanaanka gudoomiyaha iraahday, raalli ahaada, gudoomiyaha cusub inuu xilkiisa lala garab geli doono, lana garab istaagi doono si uu u guto waajibkiisa ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Waxaana leeyahay Soomaaliya, haddii aad u malaysaan in xilka qofka markii loo dhiibo keliya uu isaga kasoo bixi karo, run ahaantiina waa fikir aad u qaldan oo Soomaalida inta badan ay isticmaalaan. Sida aad adiga u doonaysid ama aad u jeceshahay maalinta xil aad qabatid in laguu garab istaago ama laguu hago ayay qofkan oo ugu baahan yahay. Xidigaha Geeskan waxaa rajaynayaa maanta in ay ninkan dhallinyarada ah ay u doorteen guddoomiyaha cusub ee Xidigaha Geeska in ay ku garab istaagaan si uu usoo laabto ama dib ugu soo noqdo magacii iyo maamuuskii iyo sharaftii ay ku dhex lahaayeen bulshada dhexdeeda, iyo kooxda maanta habacsanaanta ka muuqato iyo burburka maanta ka muuqdo in uu ku guulaystaa inuu dib usoo celiyaa sida ay shalay ahaayeen amaba loo jeclaa inuu usoo celiyo. Taasina waxay ku dhici kartaa iyagoo xidigaha si dhab ah oo rasmi ah oo runsheeg ah ay u garab istaagaan guddoomiyaha cusub ay iyaga doorteen. Waxaana rajaynayaa labadan fanaan ee ka maqan iyagana in ay la mid noqdaan ama la hadaf noqdaan fanaaniinta walaalahood ay doortay guddoomiyaha cusub. Waxaana jirta Soomaalida inta badan, sida aad wada ogtihiin, in aan jecelnahay wixii aan annaga joogno amaba in aan annaga inaan meesha goobjoog u ahana, haddii aan ka maqannahayna ay tahay cadkan ama kucun ama ku ciidey, labadaasi isma qabtaan. Waxaana rajaynayaa ninkan cusub ee guddoomiyaha maanta u ah Xidigaha inuu noqon doono midka sharaftoodii ay shala lahaayeen oo dib u soo celiyo. Waxaana rajaynayaa Xidigaha in badan in ay garab istaagaan, waana ku soo celinayaa, waana dhihi doonaa. Idinkan waxaan idin siin doonaa jaanis aad ka dhiiban kartaan fikirkiina, sideebaad u aragtaa? Waa barnaamijka saddex qeybood ayuu ka koobnaa sida aad ka warhayseen. Mid waxuu ahaa page-ka cusub uu samaystay Mursal, midna waxa uu ahaa showga ay ku qabsan rabaan isaga iyo Yurub Geeyo ee dalka Masar, ka saddexaadna guddoomiyaha cusub. Sida aad u aragtona waxaan rajaynayaa inaad nala wadaagi doonto oo aad commentiga noogu reebi doonto saddexdaa fikirba sida aad u aragto. Maahan in aan annaga cayno ee waa in aan sheegnaa wixii fikirkeena ah amaba aan malaynayno amaba saxda inala ah oo hadafka sidaan u aragna ah. Waxaana rajaynayaa mar walbaba dhanka san inaan wax ka eegi doono, si walbo ay wax u jiraanna aan wadaagi doono, haddii aan qaldanona aan isqaban doono, haddii aan saxanahayna inaan isgarab istaagi doono. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriyacaad, caalamka meel walbo aad kaga sugantahan kaga sugan tahay keliya ma ahan aad kaga sugantihiinna, guul iyo gobonnimo ku noolaada. Intaan fiidiyogan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillahi, saarag dambe oo xiisa leh.